Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa anigoo Khadra Jaamac Cumara, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta waxaan iska fadhiyaa daaradaydii, iska leydhsanayaa, gurigayga baa iska joogaa. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigaa daaradii baan iska fadhiyaa, gurigaygaan iska joogaa, waa nabad qabaa, waa alxamdulilaah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan xaqeenna waa helaynaa. Waxba shaarka qabiilka iyo gabadh lacag lasoo siiyo iyo waxaasi Khadra waxba kama qaadayaan. Khadra waa hooyo Soomaaliyeed. Waana idin salaamayaa. Soomaali adduunka dacaladiisa iyo dalka dabadiisa meel kasta joogtaan waa idin salaamayaa. Inta i jecel, aniga iyo awlaadeyduba waa idin jecel lahay, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaanan hadalka badinin. Labaan usoo galay reerkii Aadan Madoobe la yidhahdaa. Horta waxa weeyaan dee saasaan dabaddaan keenay. Qofkuna haddii dabadda uu ku keeno oo ma garanaysaa meel uu ka soo warwareegaba, waa ogtihiino, waxba ku dheeraan maayo. Kaale hooya, ii qabo. Horta dacwaddayda waa ii socotaa, waxna laysu qarin maayo. Habar Jeclo waxaa ka badan Soomaalidii kale oo dhan. Xitaa haddii Habar Jecladii kale iga aamustay, waxaa markhaatigii ii furaya wax alla wixii gaha deganaa, wax allaaliya wixii reer Burco ahaa. Waana lay waraysanayaa wiigan gudihiisa. Dad baawar leh, dad wadaadaa dhaaranaya, wadaado nadartu ahaa nabrahayga. Kaale hooya, qabo. Waxa weeyaan horta galabta laba riisan baan usoo galay, labaan usoo galay. Mide waa mide dacwadii oo ii socoto horta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Midda kalena waxa weeyaan aan kaloon wadaana waxa weeye inaan idinla yaro wadaago xoogaa halkan. Saa u qabo hooyo, saa u qabo, saa igu hay. Horta waxa weeyaan Aadan Madoobe socoy, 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 socoyo. Waxaa la yidhi lacag baa la bixiyey, gabadh baa lacag la siiyey. Waxba kama shaqaynaysa taas. Lacagtaad bixiseen, Siilaanyo lacagtuu bixiyey, tii waxa dhaanta ay igu yidhaahdaan nayaa hooy xaqaagana hoo. Horta waxaan idinla wadaagayaa ninka ayaan rabaa inaan idin baro idilay ee criminal manka ah. Criminal, soo dhawe hooyo. Criminal manka si fiican u eega, waa ninka idilay. Nabrihiina waa kuwan, timihii waa soo jaray. Si fiican u eega, kana igu ogeydeen maadaaman maantii hore kaa ku qabo, kaa si fiican ugu qabo, si fiican ugu qabo. Jooga, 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 jooga. Markhaatiyadii oo wadaaddo ah iyo Burco waa kacday. Aadan Madowla la dhegaysan maayo waxaa wadaan. Baal dahaba baan ahay, walle iyo bille iyo tolle. Waryayaalla way waraysanayaan. Dhegaysta, ku qabo, ku qabo. Ninkay dilay waa ninkaa. Ku qabo, ku qabo. Wakaa nabarkii, wakaa kanna, wakaa gabadha saa loo cunay baan ahay. Xaqayga waa dilaacayaa adeer, ama gabadh lacag sii ama ha siinin. Wakaa Soomaaliya, wakaa ninkay dilayna, wakaa. Qarin maayo sababtay tahay intuu carruurtiisii iibsaday buu yidhi waa dhintay. Ceebi kuugu filan, Aadan Madoobow. Waxba gabadh nin aan ma garanaysaa ceeb. Ninka la yidhi waa dhintay wakaa. Si fiican baynu tusayna, qaba hooyo, waayo annaga sheekada waana dhaaftay. Ninka la yidhi waa dhintay. Joog, joog walaalo, waxba ha ka gubani, hay soo wicin walaalo, joog. Ninka la yidhi waa dhintay wakaa. Waxay duubaya waa carruurtiisa. Ha, waa dacweynay adeer. Adigana daldalooley, daldaloola badanay. Adigana waxa weeyaan adaa yidhi waa la hadlay, waana duubanta, cajaladiina waa haystaa. La soco, yaa la soco. Ma u jeedaa? Waa dhintaa lagu yidhi, waana kan, waa kan ninkii, waa kan. Ma la socotaa? Qof xaqiisii doonaya oo ma wax dhintoo soo noolaadaad aragtay, Aadan Madoobe? Dadka yidhaahdeen waa dhintay waa kan. Si fiican u eega. Warqadii dhimashadana waa kuwan. Soo laba maaha? Hadda eeg, soo laba maaha? Kow, Horta joog walaala, de ha ka gubanin. Eeg, midbaa ka gubanaysa soo carartay durba. Joog, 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 joog. Waxaad isku soo hagaajisay. Siilaanyo hadduu carruurta magacyo u bixin lahaa oo qadra xoola siin lahaa, gaha ayaa sheegi doonta. Gaha reer Burcaan ku kala baxaynaa. Horta ninkii waa kana, si wacan u qabsada. Waa dhintay buu ku yidhi, waa kan. Eeg, waa laygala wareegay warqadahani, ogow. Safaaradda Jabuutina waa yaalin, ma fahanti? Soo laba ma nabriina waa kuwan. Ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Haye, Aadan Madooba. Markaa maxaynu dhahnaa? Waxaa la yidhi lacag baa socota. Aan idiin sheega, waxaa la yidhi lacag baa socota. Waxaa la yidhi aynu wax isku haghagaajino, ceebteennii dhulkay gashay. Waxaa la yidhi dadka nool baynu aasnaa, waa caddaan. Aadan Madoobe waxa weeyaan Habar Jecladii waa idinku dhici weyday. Hooyo Soomaaliyeed baa noqday. Waxa weeyaan waa laysku maqan yahay. Waa hee, baleeg, baleeg, waa laysku maqan yahay. Waxba gabadhan ha soo dhigdhig, iga daa. Baleeg, taa soo wacaysa, maxaa ugu qoran? Naa ka soco, adeer. Waxa weeye annagu waxa iyaga Soomaali baa ila socota, si fiican baan u keen tuse ah. Wakaa waa dhintay baa lagu yidhi, waa dhintay baa lagu yidhi. Wakaa, si fiican u eeg. Ma arkaysa? Waana nool yahay, ogow, ogow, waa nool yahay. Waxaa la gabadha Yurub markuu ugu tago waa xidhaysaa ee laakiin isagii baaba yimi, xeebtaad iskeentay. Gabadhanna daldaloola waa register garaysanta, fideogana waa haystaa walaalo, la soco. Markaa dadka dhintay daldalooley, wakaa. Tani waa caddaan oo ninkii la yidhi waa dhintay, wakaa, waa nool yahay. Nabrahaygii waa kuwan, waa kuwan. Kow, waxa weeye warwarqad buu ku yaallaa, horaan kuugu sheegay, wax walibana waa run. Marka waxa weeye nabrahaygi waa kuwan. Mid waa kow, waa markaan albaabka furay, waa idiin sheegay. Wakaa kii kalena wakaa. Haye, ma aragtaan? Ma aragtaan? Waa lay waraysanayaa, bartanay wada imanayaan wariyayaashu. Soomaali oo dhan baa kacday. Saa waa dhintaad tiro, aad noosho had hadlaysaa. Wuxuu yidhi waaba no. Ay ay, kuwan yaa sameeyey? Kuwan yaa sameeyey? Kuwan yaa sameeyey? Safaaradda Jabuuti looyar baan yadana Jabuuti ka qabsaday. Anigu Soomaali baa i garab taagan. Aadan Madoobe maxay tidhi maanta? Waxaan ku qoslay markay yidhaahdeen carruuraha magacyo loo bixiyey. Haddaba markhaatiyadii reer Burco waa soo socdaan. Xaafadii Gaha oo dhan baa kacday, waa la yaaban yahay, layma duudsii karo. Bartan oo laygu waraysanayo, war laygaga qabtay iyo markhaatiyadii oo layfka soo wada galaan, ballan idinka qaado. Tuug yahay shaadhka ilaashanaya, shaadhka iska soo bixiya xaqa oo carruurta lacagta igaga iibsateen keena. Waxaas aniga burushsaa iima marmarin kartaan, iima marmarin kartaan, iima marmarin kartaan. Waa ujeedaan, waa ujeedaan. Ka kalena wakaa. Iga daa, iga daa. Waxaa inta keliyaan usoo galay waa intaa, waa laga garab taagan yahay. Ama gabadh daldaloosho soo dira. Waxaa la yidhi lacag bay bixinayaan. Waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen magaciina dhulku ku dhacay. Haddaba orado dadkii Gaho oo dhan lacag u qayb. Ummaddii Ilaahay oo dhan oo nabarkayga ogeyd, ummaddii Ilaahay oo dhan ee ogeyd inaan gaajoon jiray, carruurtiinana caw ku dhali jiray, orodoo lacag u qaybi, orodoo lacag u qaybi. Waxaad tidhahdaan markhaatiga ha furina. Orodoo Aadan Madoobow ba ee wax samee, reer Xaajiyow. Gabadhaas iga daadhe, orda wax sameeya. Bartanaa laygu imanayaa wiiggan gudihiisa haddii ay suurtagal tahay weeye, haddii kalena waa lay waraysanayaa. Waxa weeye sheekadaydu waa caddaan, wax cad baan adar meesha la fadhiyaa. Markaa iska celinta iyo waxaa iska dhaaf. Horta nabarkayga si fiican ma aragta? Nabarka lafaa lay guray waa nabarkaa ee aadka ii xanuunaa. Kan iska dhaaf, kan iska dhaaf, waa kan, waa nabarkaa weeye. Waa arkaysaan, wakaa. Okay, ma aragtaan? Ma aragtaan? Markhaatiyadiina waa laydiin keenaya. Markaa waxa weeyaan waa dadkaa kuleh, waa dadkaa kuleh. Ninka si fiican u eega, si fiican u eega.
Si fiican u eega, waa ninka aniga i dilay ee Aadan Madoobe ee reer Xaaji. Waa ku soo qabanaya. Haa, Messengerka soo dalbada. Ii keen hooya. Waa ku soo qabanaya Messengerka walaalo. Hablahaasaan soo qabanaya. Waxa weeyaan arrintu waa ku kala baxnaa. Waxba gabadh yar la isku haghagaajiyey iyo Siilaanyaa neefaf qalay oo magacyo bixiyey iyo waxaan dadka la odhan iyo
Inaabti ii war, ii war.
Waa fiican. Horta nabarkayga ma aragteen? Waxaan idinla soo hor fadhiyo ma aragtaan?
Waa aragnay 100 jeerna inaabti, waana aragnay, waa Foosiya waa inaabti.
Maya. Kana aragteene, kanna ma aragteen kan?
Ka dambe waa aragnay, ka hore wallahi arrinta ma yara. Waxaan la yaabay.
Okay. Aadan Madoobi lacag bay bixinayaan baa la yidhi. Waxay dhahdeen ceebteennii baan gabadha cambaarayno, fadeexadeennii dabadday timi. Markaa ma kula tay reer Burco oo dhami ma aamusayaan? Ile wadaadadii baa xitaa yidhi halkaasaanu kitaab baanu maraynaa inuu gabadhaa soodhka labada meelood ka geliyey, inay carruurteeda xambaarsanaan jirtay. Ummaddii waa kaceenoo waaw baa la yidhi. Ka hadal, kuna soco.
Inaabti horta arrintaada wey, qofna intuu iska soo galo meel nabaro iskama sheegto. Dhibkaaga wuu jiraa, waana dhib la ogyahay.
Ka soco, hoynala soo wacwacaya, waa joogsan karnay.
Waxaan la yaabay naagaha hata waxaan arkay lahaa ayaamahan busy baan ahaa. Waxaan la yaabay naagaha dee telefishinka ka caytama sida kuwa maanta ku jiray satro kuwan ayay haystaan.
Dee lacag baa lasoo siiyey, lacag baa lasoo siiyey, laakiin ummaddii kale oo dhan baa ka badan walaalo.
Markaasaa
Eeg.
Waxaa ceeb ah waxaa ceeb ah.
Reerkii waxaa yidhaha waa ceeb horta, waa ceebownaa la yidhi. Eeg, kowdhe, wax alla meexay sameeyaan bay garan la'yihiin. Wax alla kuwan guriga kula jiray baan soo fadhiisinayaa oo ilmo Nuux Bilaa oo gurigooda laygu jabiyey. De waa Bur oo dhan haddaba beer Bur oo dhan afka qabta markaa xidha.
Oo satii gabadh ku Satii gabadhi ku aragtay kugu tiri intaanu soo yaacno baanu ku daawan jirnay, laakiin kuma aqoonin waxaan ahay. Satii gabadhii maalintii kuu markhaati furtay waxaa tahay kumaanu garanayn inaan
Eeg hadda marka okay, warqadihii dhimashada eeg. Kow, dadka nool bay aasaan.
Haa.
Laba, carruurtay iibsadaan. Saddex, dumarkay laayaan. Wixiiba waa caddaan.
Naaga qabyaalo dishay.
Eegad Maanta waxaa la leeyahay gabadha magac ku aamusiiye, ku aamusiiye qabiil, laakiin qofka soo taagan waxaa inaadeer maalintii cadhada iga keenay.
Qabyaalo dishay. Waa runta naaga qabyaalo inaad Haa sax, naaga qabyaalo dishay inaabti wax yar isu naaga qabyaalo dishay ayaan arkay kowdhe oo oo diidaya un yacni xaqa aad sheeganayso.
Ah. Haye.
Habar Jeclanina kaama xigto, adigaa ah carruurtaadii baad u haysaa, odaygaagii baa ahaa. Habar Jeclo way ku dhasho, hooyadaaba ah, ma fahantay? Laakiin iyagu qabiil baa dilay. Waxay leeyihiin yaan Habar Jecla la maqlin. Waxaasay ku caayaan qabyaalad unbay halka hadday kaa naxayaan oo gabdhaha Habar Jeclaa yihiin oo gabdhaha reer Soomaaliya intay kuu yimaadaan ayay habeen kula hadlaan oy ku raaligeliyaan oy ku eegaan feelingkaaga, yacni waxaad dareemayso, oo gabdha ilma adeerada ay dhiig leeyihiin oy kugu yimaadaan.
Dadkan ummadaan
Faransiis meel ma jirte, qaar baa Yurubta agtaada ah oo kula jooga.
Oo la ima Naisaaqii kaloo dhan baa hunqaacay shit oo la yaaban.
Dee way ka fiican yihiin so adiga owlba ogaa.
Haye. Oo ila wada ooyaya igula waanu u jeednaa, waa aragnaa. Ummaddu waxbay dhigtaan oo caqli bay leeyihin, maskax bay leeyihiin. Jabuuti baa xitaa la wacay, safaaradii lacagti baa la arkaa, wax walbaa la arkaa. Saasaa loo soo sameeyey. Saa inta loo soo sameeyey ayaa inta safaaradda Jabuuti la geeyay aa la yidhi carruurtana aabihiin waa dhintay. Okay, carruurtu maanta waxa weeyaan dacwaddu de waxa weeyaan waa taas yada ka dhici maayo iyadoo runana waad arki iyadoo runana
Maya, waa la soo helayaa wixii socdo socdo laakiin wax qaras ma jiro.
Waayo maanta waan aar goosan karaa.
Cadaalad
Waxaa halkaa usoo fadhiistay gabadh subta baan ahaa, wax goosan karta. Qalin baan wax ku goosanayaa, waayo haddii aan Soomaalinimo waxba ku waayey oo aan inaadeernimo iyo tulliman ku doonay, laakiin ogow hadda tii ugu xanuunka badnayd baa kugu dhacayse.
Xataa islaamnimo hadday ku dhahaan ala sidan, ala sidan khatraay, ala sidan ku dhahay, waxaa ka daray inay kuu soo galaan ay ciilka kugu sii kicikiciyaan ay ku sii maxaa la dhahdaa dhibaan.
Ogow. Ogow. Waa ku biloobaya walaal.
Ma La yaabo.
Waxba aniga meeshayda laguma caytamee, waa ka wada daba tegay. Qof alla qofkii caytamay oo dhan waan tuuray. Haddaad caayayso oo aad aflagaada samaynayso inaad igu soo darsato xaq uma lihid. Ima taqaanid, anigu kuma aqaano. Waxaad baan halkaa la soo fadhiyaa. Waxaa kugu daran aan ku qoslaya, la yaabanahay.
Maya, life bay soo galeen, life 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 life.
Been ila beeni sal iyo raad mali.
Maya, waa kuwa life soo galay.
War ilaa been aan sal iyo raad lahayn. Alla been haddaba waa ta sanadka Aadan Madoobe.
Ogaada Soomaaliyey, waxaan isu qaawiyaa bay ka dhowta cadhadan cadhooday. Haddana waa lay garab taagan yahay, waa lay garab taagan yahay.
Cadhada.
Xaqaygii oon bartaa laygu keeno oo aynu tirno mooye, kamana aamusayo kamana hadhayo.
Maya hasam.
Sababtay tahay ilmahana waa layga gatay, anna waa dilan ho, waa idinla soo horfadhiya. Way kaa, waa anigaa dilan, wakaa nabarka lafaha lay guray, waa nabarkaa.
Alla waa haa, waa dheer yahay wallahi, waa qodobo badan, waa ilaa 20, waa 20 stitch.
Nabarkaasaa lafaha Wakaa.
Way gaari.
Sagaal iyo toban qodob baa lay tulay, saddex lafoodna waa layga guray.
Waa gartay, ka waran, waan aqaanaa.
Naagta lama dilin. Waxay kusii dacwoonayaan la ilaahayo urele beenaasad iyo raa carruurta cawda ku dhalay gurigii bilaa gaaska ahaa, muxuu Siilaanyo gaas ugu shubi waay? Oo carruurta magacyada loo bixinaya aawe?
Kuwa waxay ku dacwo maanta waxay dhahayeen kuwa maanta waxay dhahayeen Siraanya wax ka sheegtay, Siraanya wax ka sheegtay. War gabadha walaashin caawuma, hataa gabdhaha Soomaalida tihiin, waxay doontaa ha caydo, Siraanya ha caydo.
Masiilaya haddaad sharaf ka bilaabaysa lacagta ka soo dir.
Miyaad ka xigtaan? Miyay kaa xigaan? Waa maya. Dhaa waxay doontaa cayda gabadha walaashin ama caawuma.
Carruurta bilaa gaaska ahayd ee cawda lagu dhalay ee adiga kale iga iibisay ee igu dul disheen, heedhe, adduunkii waa yaabay ee dadkii ninkiina dadan waa dhintay.
Ama
Haa, waayo dawladdu markay weydiiyeen ay ku yidhaahdeen ila waa dad is ogayna waxaan ii geysteen aan sheekada si wacan idinku sheego. Markii safaaradda weydiiyeen waa diiday oo ila caqli bay leeyihiin, waxaa la yidhi carruurta unanu ku siina laakiin lacag keen. Hadda la socda aan idinka dabageeyo.
Ah, sax.
Maxaa dhacday marka? Maxaa dhacday marka? Waxaa dhacday inay warqadan soo sameeyeen oo safaaraddii loo keeno. Eeg taariikhda, eeg hooyadii, eeg saxiixeeda, la soco, la soco. Ma ujeedaa?
Dee way kaa iibsadeen, waa lagaa iibsaday sida carruurta u hesho, adna carruurtaada carruurtaada adduunka
Wataa. Carruurta waa laga iibiyey. Okay.
Dad badan baa sidaas sameeya.
Dadkii ha bartaan si fiican galabta ha u arkaan.
Soomaalidu waa tuugo.
Haa, kowdhe. Marka sug walaalay macaaneey, xaggan kalena ka soo. Marka waxa weeyaan reerkani waa duudsi baa laysleeyahay, laakiin no, jaarkaygii baa soo qabanaya. Haa walaal, waa fiicanaya. Dee walaal sug horta, inaantaan leefka ku jiraa.
Soo qabo.
Maad ka qayb qaadanaysaa adna?
Soo qabo. Midda kale waxaa samaysaa, midda kale waxaa samaysaa naagaha masaajidka lagaa soo wacayo ee lagu qashaadayo, tuur masaajidka, hadhowna soo cesho markaad lifeka ka baxdo.
May, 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 may. Gabadha cajaladeedii iyadoo toosa oo layfa baan haystaa. Daldalool badaney. Waxay tiri waan wacay, waxay tiri sidan baan idhi, waxay tiri kana, waxa dhan waa duuban yihiin, iyadayna ku soo noqonaysaa adeer, waana laysdaba socdaa. Dad nool, dad dhintay oo noolaada maynaan arag caalamka sidaa sanadkas Aadan Madoobaa laga hayaa.
Ma tan lifeka soo gashaa sheegaysaa?
Ogow. Habartan waxa loo sheeg sheegaya lacag baa la siiyaa layidhi. Lacag baa la siiyey, waxaa lagu yidhi gabadha cay oo reerkaas maanta magacoodii waa ba'ay, alla waynu ceebownay, gabadha wixii oo dhan bay ka shiftay, gabadha cay baa la yidhi, cay oo cay nin lay qabataa, cayi nin lay qabataa.
Ma tan nicimada? Magaceed?
Qadar maanta waddan bay joogtaa, sekuuradna balwad melihi, mas-uul baan ahay, anoo saa u jajaban, carruur baan haystaa, waa kaa sharaf badanahay, magac gaal lama bixin anigu.
Magaceed?
Marka waxa weeye lacag bay igu soo qaadataa layidhi, lacag bay igu soo qaadatay lacag.
Ma tan Lifeka soo gashay inaabti, ma tan lifeka ku jirta?
Naagta Cibraan lacag baa laygu soo siiya, haa, waa qiraal.
Haa, waa arkay maanta, arkay, waan yaabay, surprise bay igu noqotay.
Haa.
Waa
Marka waxaa la habar jeclo difaac, habar jeclo difaac.
Kala iska aamusto, bal may ku waaniso ama may aamusto, bal may kuu ducayso ama ay aamusto, bullshit. Intaba way dhaaftay, ilmaadeernimo kugu kugu cusbay weyday, kuu ducayn weyday.
Adeer waxa weeye wax cad baan la fadhiyaa, wax cad waa wax cad, waxaan markhaati lahayna halkaa lama fadhiyo. Ilaahayna waa ii marag, adduun weynuna waa ii marag. Marka waxa weeye anigu intaasaan usoo galay.
20 stitch buu kugu yeelay, 20 20, 20 stitch oo xagga hore iyo xagga dambe. Anigu waa iska garatay inay 20 tahay, bas waan aqaanaa. 20 tolmo, 19 baa tiraadu, wallaahi bilah waa waa way badan tahay.
Eeg, no no May, kani waa toddoba qodob, kani waa toddoba qodob buu ahaa, wakaas eeg.
Ka dambena?
Ka dambe eeg, dagabo dadkani soo wacaya waa iyagii, waa Aadan Madoobihi oo yaaban oo ceebtoodii mar bale ay aamusiinayay. Wakaa.
Sax.
Wakaa. Kan lafaa lay guray, waa ka lafaa lay guray.
Waa ogay ka xagga dambe. Ah.
Haa, wakaa ka dhakhtarka galay lafaa lay
Alla lafa la waa sigatay.
Waa nabar.
Infection hadday ku gelin, alla boqolaal dumaraa saa ku jiraan.
Waxa weeyaan waxaanan lahayn ma rabo. Ummadda Ilaahay waxaan ka codsanayaa, wax aanan lahayn ma doonayo, wax aan run ahayna halkaa lama fadhiyo.
Yaa u dacwoonaysa?
Reerka shaadhka ilaashanaya waa magac.
Dee sababtay gabadhii kugu tiri maaha.
Waayo sababtay Wixii oo dhan baa sheegay, waana sheegi doonaa. Moobilkayga in arrintu waa dhaafaysaa wareeyayaal, caalamkuna waa soo jeedaa, waana lay arkaa. Marka waxa weeyaan hanjabaadda iisoo hanjabaysaan waxba igama qaadi kartaan. Aniga carruurta guriga intaa leeg baan ku jirnaa, alxamdulilah. Intaa leegan daaradda saa u goglanay, badhna goglanay, badhna seexanay. Orodoo u soo dir nimanka arkoleystayaasha ah.
Maasha Allah, maasha Maasha Allah, Ilaahay.
Nimanka arkoleystayaasha lagu soo dirayaa baa la yidhi oo la odhanayaa soo dila. Haddaba waa idiin sheegayaa, Soomaaliya waxaa la yidhi niman arkoleystayaashu dee jeelkun bay geli iyaguna.
War Yurub qurbaa horta dadka reer baadiya ay raabtay.
Kowdhe.
Qurbaa qof isdili karaa ma jiro. Dadka qof walba justice iyo dowlad baa jirta.
Qadra Gurigaasay degan tahay. Eeg gabadhaa la doonaya in saasaan isu xoreeyey, sidaasaan isu xoreeyey.
CC camera guri walba ku dheg kaamira.
Aa iigu xidhantay, dowladdana waa u sheegay gabadhan maantana Arrinteeda maalinta ninka makaxbadda uu mari doono daldaloolay adduunka sharcigiisa ma dhigan baan umanaya lowge.
De of course, of course. Of course you are victim. Khatra
Maanta ciyaalkeena way kula socdeen, waananu ku daawanayna, cajaladaadina waan hayaa maantaa lacagta Siilaanyo.
Khatra Khatra Victim baa tahay, of course.
Haye.
Kaamira waa inaad haysataa, of course you are victim, of course. Kaamirada waa inay guriga kugu dhegan.
Wax waliba way ii yaallaan. Waan haystaa, waan haystaa, waan haystaa nadar way ii taallaa.
Daada naag reer Ah, sax. Walaa waan ka yaabay dadka.
Waxa weeyaane Intaasaan soo gala waxba gabadhan iyo dadkan ay samaysteen.
Haddayna waxba kuu qaban karin maxay ka aamusaan?
Maye, ummaddii kalaabay igu filan inta inan ooyeysa se inamadii baan ka salaamaya ooyayey ooyayey fideoyada ii soo diray iyagoo ooyaya.
Waa dad Waa dirnaxa.
Ma fahantay? Haa, inama ooyaya wallah kowdhe.
Ah, gabadhi kale gabadhi kale ma garatay?
Marka waa idin jeclahay baan leeyahay.
Soo qabo.
Magaca Soomaaliyeed waa jeclahay, aad iyo aad baan idin jeclahay.
Soo qabo gabadhi kale inaad macaan.
Waa hay, haye walaal, haye. Haye, salaam.
Gabadhi kale inaad macaan waa ku salaamay.
Maxaaba Aadan Madoobi shaar soo gashto? Alla reerku magac jecelaaye. Namiyaynu xaragna waa yaabana. Marka waa dad cawaana, waa dad cawaanoo magac raadinaya. Alla adduun sheegtay waa ceebownayey. Haye hadeer waa waxa weeyaan waa la isku maqan yahay, waa la isku maqan yahay. Sheekadeeduna lifekan yar waa dhaafta kawdheh. Walaalay macaane, waa ku soo qabtay. Inantan idaalisay soo wacaysa. Qabso, qabso inaadeer, bal qabso. Ramaya dee adigane qabso. Marka waxa weeyaan caalamku waa idin daawanayaa. Waxba yar jaarkayga baa halka soo gelaya kowdhe. Marka carruurta dhalashadooda ogaa. Waxba walaalo, waxaan kuu tari mayso, kuu tari mayso walaalo, waxba kuu tari mayso. Waayo qofka caayaya, qofka hooyadii dhilada ahayd waayo. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Si waa kusoo qabanaya Saynabe walaal. Sug, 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 sug. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxay tahay waxaa cayda saas? Maanaku waxaana aragnay waa noocma wala marka ilaah baa ku dhashay halkaasaad ku soo qoraysaa wax. Hooyo mooyo mayda caybala sabtii ku dhashay. Ruuxan aan xishoonaynin na xishooda oo dadka daayo oo ummadda daayo oo naga dega oo beenta joojiya. Yaa saasaa lay jecel yahay aniga, ummaddu saasay ii jecesha, waayo qof wanaagsan baan ahay, laga gardaran yaho dulmanoo fictama. Waxa weeyaan waxba reerkan magaca raadinaya ee qabiilku madax maray iga qaadi maayaan. Sheekadayduna waa iska sii wadwadayaa oo halkan waa dhaaftay, waa dhaaftay, waa meel dheer bay ku dhacday, meel dheer, meel dheer bay ku dhacday. Waana idinla soo socodsiinayaa wax kasta, waa idinla soo socodsiinaya insha Allah bismillahi kariim. Soomaaliyey waa idin jeclahay, aad iyo aad baan idin jeclahay. Saynab, Saynabe ciil baa ku haya, waa dareemi karaa. Waxba ha u baqan, wax la isku soo hagagaajiye walaalo. Ku soco, ku soco, waa ku salaamaya Saynab Cade.
Warkaa ku hayaa, dhegaysate.
Aye.
Naagtii afdaloolahay oo nolosha ka dhacday ninka handikaabka Qabay Cimraan, naagtaa niman Habar Jeclaa lacag siiyey.
Waan lay soo sheegay, laakiin waa lagu maqan yahay oo waxa weeyaan waa wariyayaashii caalamka iyo Soomaalida oo dham arrintan waa arkayaan inay arrin qabiil tahay oo reerkii shaadh ilaashanayo. Markaa ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaan kuu sheegaya, ninka sawirkiisi ma haysaa? Carabay, waxaan ku yidhi waxa la nin qoyan bas kama dhowro. Maanta xaqaagii baa maqan, 2 bilood baa qaylinaysay.
Waa dowlad, anigu wixii dowlad bay walaala gashay arrintani. Markaa naagta daldaloosha ee afka daldaloosha ee lacagta qaadatay ee doonaysa waxaanay ogeyn inay sheegto, walaalo, waxa weeyaan.
Naagta u haystay handikaabka ahaydee ninka homelesska iyadoo ay tarbiyada seexan jireen yaa annagu waa naqaanaa, dee waan ka war haynaa.
Hay.
Waxaa noocan soo karaa baa rabta inay fiyo kugu raadsato.
Nay, may, Soomaalidu way arkaan, Soomaalidu way arkaan waxaan sheegaya oo dham inay run tahay. Wax alla waxaan sheegaya oo dham inay run tahay, sababtay tahay nabrahaygana waa loo jeedaa, warqadahan iyo waxaan la soo fadhiya waxa dhan waa la arkaa.
Waxa weeye naagta rabta adigoo noocaasa inay fiyus kugu raadsato ya.
Ma gabadh magac gaal leh?
Ayadaada maalin
Ma gabadh magaceediiba bedeshay, muslimka ah ee Soomaaliga ahaa ee islaamka ah bedeshay? Bismi illaahi araxmaani araxiim, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waa baal dahaba baan ahay, baal dahaba.
Kuyaa ku dambaabay waxaas qabitaan lama dhe uf ya carabay, naag sharaf laa tahay abaayo, dadkana xiniyaa dheer tahay, ma garatay?
Waxba male walaalo, inamaa ii ooyaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kor iyo hoosba ooyay oo hablihii baa ooyey oo ummaddii oo dhan baa i jecel oo waan khadraay. Mar dambe maxay ahayd adiguna halkaas waanaan asturnaanaya, xaqaygana bartaasaa la keenayaa. Marka magacna magac dambena oo ay yeelanaysaan maanta adduunka kuma lihidin, aakhirana cadaabkii ayaa tegaysaan. Marka qadra.
Adiga Habar Jecla xitaa ma tiid, isaa xitaa ma tiid, wadanka sharciga ku siiyey.
Dhulbahantaan ahay anugu.
Ku joogtaa.
Dhulbahantaan ahay walaalo, hayaaga baan ahay, Yaxye aa.
Faransiis baa tahay, cidna ha u joojin, qofkii kusoo dantana afka ka karbaash.
Maya, dhulbahantaan ahay walaalo. Aadan Madooba waa ku daafad, waa qurun qurun dhalay, waa kaa nabri, waa kaa nabarkii aan idin tuso in lay dafiraa la rabaa, waa ujeedaan. Kii kalena waa kaa.
Isaaq kuma soo wadaa aniga warkayga ho, Habar Jecla dham inay ku maaweeliyaan bay rabaan.
Waxba layga qaadi maayo gabadha. Waxaan ku waa lay waa calaaya taxaal, calaaya taxaal, hadalku waa ku daayey, markhaatiyadii iyo dadkii iyo cid waliba.
Sawirkiisa haddaa haysana ku soo qor, soo dhig Facebooka, waxaa tanaa ninkaas ay dhacay oo Habar Jeclaa Aadan Madoobaadi.
Wax walba waa soo dhigaya. Mahadsanid walaalo, hablaha kalena soo qabtay. Haye, haye, haye.
Kama dhowro waxa waye waxyaalaha xaqa.
Maya, mama, anigu magtaydi baan daba socdaa. Haye, mahadsanid walaal, asalaamu calaykum. Magtayda xaqaygii baan doonayaa, xaqaygaan u qaawanahay. Marka waxa weeyaan Aadan Madoobi waxay sameeyeen aan idiin sheego. Reerkii dilay, reerkii dilay ninka halka ka sawiraha waa kan. Sababtay tahay xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo arrintani. Waa iga wareegtay. Haddaad naag lacag siin lahayd iyo haddaad odhan lahayd iyo alleelow caawa ayaa ka warrama wadnihiisa kash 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 yaa kash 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 kash. Si fiican u eega, si fiican, waana soo dhigaya Facebookaan soo dhigaya. Si fiican u eega, ay ujeedaan sababto ay tahay. Si fiican galabta weji kale aad leedahay soo ma? Ninkii carruurtiisa gaasta loo waayi jiray, sakhraanka adhkolostaha i dilay yaa ayaa maanta intaad naag daldaloosho magaca muslimba lahayn maxaad tidhi? Ku celi istaawo waa inoo iyo makaxabadda horteeda ku kala baxaynaa qalin. Maalintaa waxaad tidhahdaa gabadha naa hadal Silaanyana lacagtu imika magaca ku doonaya uu bixiyey, ha kaa bixiyo maalintaa. War ninkaa weeye ninkay dilay ee soodhka ila dhacay ee adhkoliistaha ahaa ee sakhraanka reer Burco ahaa ee inay Dirislaan gare Aadan Madoobe. Waa ninkaa, waa ninkaa. Si fiican u eega, waa ninkaa wakaa. Anigu wax wada cad baan meesha la soo fadhiyaa, waana ninka la yidhi waa dhintay. Eeg, xisaabta ku darsada, sow ma aragtii? Si fiican warqadii dhimashadana wataa. Maalintuu carruurta iga iibsaday ee uu 20,000 ee yuuro carruurta iga siistay, wuxuu yidhi oo hooyadii saxeexday oo safaaradda Jabuuti la geeyey ee Faransiiska ku taalla in uu dhintay. Wakaa, wakaa kowdheh. Markaa ninka dhintay ee ilmaha iga iibsaday ee carruurtana yidhi waa dhintay, wakaa nool, waa nool yahay. Ogaada, Aadan Madoobe carruurta iibsadaan kow waa xaqiiqa. Aniga waa taagan oo anigan caddayntooda. Dadka noolla waxay dhahdaan waa dhinta. Soo laba maaha, anna waa lay dilay.
Oo magtaydii waa isiin la'yihiin. Sow saddex maaha? Ilaahay baan idinku dharshay, hooyada intaasiba ku dhacday ka warrama. Hooyada intaasiba ku dhacday ee kula soo hor fadhida ee maanta sidaasa eega. Soomaaliyeed, bal maxaad isla qaawisa bay lahaydeen? De waan lay garaabin, waa waalanta. Wali waxa laygu sii daray waa waalanta. Eega, waa kaa nabarkayga, eega. Kan lafaa lay guray, ka kalena wakaa. Markaa maanta Habar Jeclo waxay doonayaan Aadan Madoobe, weliba waxay doonayaan in afka scotch layga mariyo, in been layga sheego, in la yidhahdo naagti waa adhkoliisad. Naag adhkoliisadii guriga sidaa u eeg ma degtaa? Guriga sidaa u eega dhulka ah oo ogtiin guryaha dhulka maanta Yurub, guriga sidaa u eega kor oo hoosa ma degtaa? No, ima duudsiyaysaan. Soomaali waa idinka qaadaysaa xaqayga. Haddii kale inta Soomaaliba ka baxo, anaa aqaan meeshan tago. Marka war waa idin sugaya, waa idin sugaya. Mar dambe isa soo qaabin maayo, laakiin waa idin sugaya, waa idin sugaya. Waa dulmanahay, waa ii jeedaan, waa idin sugayaa Soomaaliya. Martana waa inta lacag la siiya, dad la siiyaa la yidhi naagta aynu suuqa u gallo, aynu suuqa u gallo. Marka waxa weeyaan xaqaygii raadiya. Aad baanan inamadii ooyayay ee fideyoda ii soo diray iyo hablihiiba aad baan idiin jecla. Sheekadayduna Facebookan way dhaaftay. Dadka xagga kalean idinkala hadli doonaa, hoosaynu ka wada hadlayna. Ballan waxa ah Aadan Madoobe inaanu saas maalinta xitaa meesha makaxabadda waa idiin soo duubaya, sababtay ta xor baan ahay. Ogow, maalintaa naagta daldalasho, maalinta judgment ku dhacaya ha timaado, ha timaado. Marka ogaada, ogaada Soomaaliyay, ogaada, la socda in waxaasoo dhammi bay qarsoon yihiin. Ninkaa i dilay ee sidaa ii dilay wakaa waa nin Aadan Madoobe ah, Siilaan yaadeeru ah. Waa i dilay ninkani, ogaada, nabrahanu igu dhuftay. Markii aan Yurub imina carruurtiibu iga gatay. Xaq baan ku leeyahay, dhiiggaygii baan ku leeyahay, lacagtii carruurta igaga gatay baan ku leeyahay. Waa daba socdaa, carruurtiisi baan hayaa oo Yurub ku hayaa oon u soo tahriibay oo layga iibsaday. Maantana waad u jeedaanoo magac baa laygu duudsiyayaa. Ma ka yeesheen? Ma ka yeesheenna saa u dulmanaado? Ma ka yeesheen markaa? Ma ka yeesheen? Hablihii kaloo dhan, ummaddii kaloo dhan waa diideen, laakiin naagtan ninka isdaldaloolisay iyo afarta maxayda lacagta la siiyey caayaya. Ma ka yeesheen markaa Soomaaliyay? 1500 baa igu daawataan, 2000 maalin walba. Ma ka yeesheen baa taalla in maanta maxayda halkaa ka hooyaan dhahdo waxaygii wada runa? Adeerkeed bay been ka sheeg, adeerkeena been kama sheeg, run bay ahayd, waa run. Dulmiga inta sidaa urursataan oo dadka xaqiisa ku fadhiisataan oo maxay aan dumarka la waraysanin. Maanta kuwa kale dulmana hadli maayaan. Marka aniga maxay ahayd aan halkaas laygu yidhi been baad sheegaysaa? Inaan Soomaalinimada ka baxaa wallaahiga oo bilaahi haddaan xaqaygaa keeni weydaan oo Soomaaliya reerka iiga soo qaadi weydaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, waxa weeyaan waa dulmi. Waxa meeshaa ka socdaa waa dulmi. Reerkii magac bay ilaashanayaan. Reerkii waxaan halkaa soo fadhiisin doonaa wax allaaliya wixii reer Burco ahaa ee jaarka ila ahaa ee i garanaya, ha soo sheegaan waxaan ahaa, ha soo sheegaan. Waa lay doodsiyayaa, waa lay duudsiyayaa magac. Waxaa la yidhaha aynu kacno. Maxaynu samaynaa? Aynu kacno. Markaa ma Soomaaliya waxaan doonayaa xaqaygii iyo lacagta daynta ah ee laygeliyey. Hooyo dhaawaca baan ahay, hooyo la dilay baan ahay, hooyo toddoba ciyaal haysataan ahay. Halkaa waxaan la soo fadhiistay lacag dayna baa laygeliyey, dhaawacna waan ahay. Ninkaasay dilay waa ku soo dhigaya. Haa, sababtay tahay maanta waxaa doonaya inaan ummaddana tuso, qalinkan aan ku aarsado, qalinkasa waa aarsan karaya maanta. Saasaan u dilanahay. Waa ii jeedda nabarkayga saa loo toltolay madaxayga, waa ii jeedaan, waa ii jeedaan. Waa soodh halkaasaa layga geliyay markaan guriga furay. Markii dambena waa layga daba keeno, kanaa laygu dhufta. Marka waxa weeyaan hooyooyinka ila wada murugoonaya, aabbayaasha ila ooyaya, waa idin jeclahay, waa idin jeclahay. Waana layla soo hadlay adduunka dacladiisa, meel walba waa laygala soo hadla. Wariyayaasha caankaana way arki doontaan anoo tiifiyada iyo baraha bulshada ka soo dhex muuqda. Waanan idin jeclahay.
Waxaan sheegayaana waa run, waa run. Markhaatiyadiina waa keenaya. Inta imikana indhihiinana waa idiin macallin. Marka waxa weeyaan, Ilaahayna ima waalo, Ilaahayna inama kala horraysiiyo innaga iyo wixii islaamaba. Inta xanuunsanaysana Ilahay caafimaad ha siiyo. Anigu maxay heday, gurigaasaan deganahay, waa ii jeediin. Waxaa la yidhi dad baa loo soo diraya, waa la dilo. Reerku waa yeelaanoo ceebtoodii dibaddaan keenay, haa. Laakiin ogaada Soomaaliyey, in allaaliya inta wanaagsan ee ila murugootay iga weysa, waa idin jeclaha, waa idin jeclahay. Shaadh magac baa maanta la rabaa. Shalayna magac baa adeerkii baa xilka hayay markii carruurta laiga iibsanayay. Ee warqadahana meeshii laga soo sameeyey ka daba taga. Warqadahana meeshii laga soo sameeyey, waxaan doonayaa inaan halkan uga diro baaq Madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo, warqadaha meeshii laga soo sameeyey laygu dulmeeyey maanta ka maxay ka daba tag, ka daba tag. Adduunka waa ba'aye, dad nool baa layidhi waa dhinteene. Ogaada, dad nool baa layidhi. Khayrow, waa ku salaamaya. Maanta waxa weeye iska qabta, waa ujeedaan dadka nool ayaa la yidhi safaarada inta la geeyey waa dhinteen. Marka waxa weeye waxaasoo dhan baa la sameeyey. Carruurta lacag baa laygaga qaaday. Wakaa sawirkii, wakaa, wakaa, waa soo dhigaya. Haa, waa soo dhigaya, waa soo dhigaya, waa soo dhigaya. Nabrahayga saa intaan isugu soo wada sasawiro oo aan sidaa isugu soo sasawiro, kaa nabarkaygu aan sidaa usoo wada dhigo, wakaa, wakaa nabarkaygu aan sidaa usoo wada sawiro ayaan carruurta leeyahay intaan bahalii ka qaadno soo dhigaya, soo dhigaya, waa soo dhigay, wakaa, waa soo dhigaya. Dowladdana waa u sheegay. Maanta waxa weeyaani soomaad odhan waa kaa aar gudanaya. Marka xigtee dambe baraha bulshada adaa laguu daweri doonaa, laguu daweri doonaa, xadhigga ka soo daayay la odhan doonaa. Ha adeer, carruurta kuwaad maanta Yurub ku dhashay iyo kuwanan la sil ayaad iga iibisay, kuwaa waa ha isla wada ololaan, ha isla wada ololaan, ha isla wada ololaan. Maxay ta caqliya maskaxda riwaayadad la imanaysa day? Gabadhan been bay sheegaysaa, gabadhani been bay sheeg. Been ma sheegay, waa kaa sharaf badana, waa kaa sharaf badane. Maanta guriga intaa leeg baan deganahay, aad u jeedid, meel walbaad aragto. Haye, maxaad igu samayn kartaa? Marka run baanan ka hadlay, run baan ka hadlay. Haana afarta midha Aadan Madoobay surursadayoo naagta carwalaasa qof kale maagaya arka iyadaaba waxay naa waxaa sameeyo. Haa, markaase Ilaahay waxaan garanaynin, xushmad lahayn, ixtiraam lahaynano, dulmigii intuu ka batay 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 magac raadinayay la yidhi haa reerka Siilaanyayaa la caayin. Waxaad tidhahdaa carruurteeda magacyuu bixiyado. Anay halkan Cabdiraxmaanka iga maqlaysa, eeg, anay hadalka iga maqlaysa. Dabeedna waa lasoo dhisay, laakiin reer Burco waa diideen, reer Burco waa diideen. Waxaan lifekaanu soo gelaynaa jaarkii, kuwii daynta, kuwii lacagta. Moobilkayga inta khadka la furo, wariyayaasha lasoo fadhiisto, waa fashiluhu, fashiluhu weeye, waa fashiluhu. Ma wax qof la aamusiyo waa ka weyn oo xaqeedu maanta la qariyo. Kayga haddii la qariyana wax waliba waa qarsoomayaan. Ogaada, ogaada, maanta haddii dhiiggaygaasi qarsoomo oo ilmaha layga iibiyey oo ninka la yidhi waa dhintay oo aa ka jawaabi weydaan maanta, ogaada inaan wax dambe israacayn adduunyada. La socdo. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.